Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cooking. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaa rabaa inaan idin tuso sida ugu fudud oo loo sameeyo xalwo, xalwo Soomaali. Marka insha Allah laga faa'iideysto. Sokorta waxaan kusoo cabiray koobkan saddexdiisa waaye, wax baaquliga ku jiro. Qiyaasta koobkan waa, asxaabteyda quruxda badan, kama badinin, isagaan kusoo qiyaastay. Sidoo kale inta waxaa ku haystaa 3 qaado oo caleenta shaaxa waaye, asxaabteyda qaaliga ah, 3 qaado waaye, ogaada. Sidoo kale geeskan waxaan ku haystaa josh malay jos nutmeg, sida loo aqaan luqada Ingiriiska. Sidoo kale inta sisinaan ku haystaa aan hadhowdii ku qurxin doono ama ku carfin doono. Intana waxaan kusoo shiitay heel waaye, wax yaroo heel waaye, asxaabteyda qaaliga ah. Sidoo kale meeshan waxaa ii yaalo waa kalarkii zacfaraan waaye ama saffron, suu qof kasta u kasaayo. Food color hadaa haysid oo yellow ahna waa isticmaali kartaa. Asxaabteyda qaaliga ah, digsiga waxaan ku shubay hal koob oo biyo ah. Waxaan ku darayaa caleentii saddexda qaado aheyd, waa caleenta shaaxa. Caleen ayuu noocaa haysta ayaa isticmaali kartaa. Tan waa tii shaaxa. Marka 3 qaado ilaa biyo oo hal koob ah, ma fahanteen? Marka insha Allah si fiican inay u karkartaa rabaa. Markay guduudato aan kasoo dejinaa, waana miiraya, waa isku soo laabaneynaa insha Allah biidnillaah. Asxaabteyda, waatana caleentii waa soo miiray, intaas ayay iisoo noqotay. Sidoo kale inta waxaan ku haystaa buuro ama subag, saa u taqaanin, waa subaga lo-da. Sidoo kale geeskan waxaan ku haystaa saliid, saliidda caadiga oo cuntada waaye. Geeskana waxaan ku haystaa, intaas ayay ka kooban yihiin, asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan isoo tusay waxaa waaye geeskaas waxaa i yaalo hal koob oo waxaa waaye, maxay ahaday, warango ama cornstarch, cornstarch ma lahaa, warango waayey, hal koob waaye, asxaabteeda qaaliga ah. Waa soo cabirtay hal koob, maasha Allah. Sidoo waxaan sameyneysaa sidoo kale inta waxaa ii yaalo sokortii iyo alaabtii kale, kulli waa idin soo tusay, asxaabteyda qaaliga ashrafta leh. Intaas ayay ka kooban tahay isku dardarka maanta. Marka insha Allah qiyaasta ka faa'iideysta ilaa dhammaadka daawada, aad iyo aad ayuu idin anfaci doonaa videogan. Ha laga faa'iideysto, walaala sharafta leh. Digsi weyn oo dheera dabka soo saartay, digsiga waa inuu dheeraadaa. Waxaan kusoo shubayaa 3 koob oo biyo, 3 koob oo biyo, koobka shaaxa waaye. Marka saasaa loo ogaado, koobaa ka dhiman, marka biyaan soo shubayaa. Asxaabteeda qaaliga ah, sokorta waa 3 koob, sidoo kale biyahana waa 3 koob, insha Allah saasaa loo ogaado qiyaasta. Maasha Allah, sokortii ayaan kusoo darayaa. Waa kasaa, asxaabteeda qaaliga ah. Marka intaana xoogoo isku yara gadgadineynaa ama isku walaaqeynaa insha Allah. Markay burto ayaan warangadii iyo alaabtii kale ku dareynaa. Asxaabay, meeshaan waxaan kusoo warangadii aan idin soo tusay, halkii koob wax yaroo biyaan ku shubayaa. Kulli ma ahan, wax yar, nus adi camal, nus kasii yar waaye biyaha. Waxaan rabaa inaan caleenta ku daro, biyaha caleenta. Marka waa balance aan sameyneynaa insha Allah. Warangada hal koob ayay ahayd, caleentana wax yar ayaan ku dareynaa biyaheeda, biyaha caadigana wax yar, yacni half half yaryariis ah insha Allah, si ay koob u noqoto hadhow. Koob biyo, sorry, koob warango iyo alaabtan kalarkan waa caleentii aan soo miirnay. Kulli ma wada isticmaalaya, asxaabteeda qaaliga ah. Ogaada, way yara adag tahay warangada kooda hore, marka intaa walaaqaysid way kugu adkaanay, laakiin gadaal ayay fudeed kaaga noqonaysaa insha Allah. Waa kaasa, asxaabteeda qaaliga ah. Ilaa hoos kuuskuus dhan inay yeelato lama rabo. Hadda haday kuuskuuskaa yeelato, hadhowdii way kaasii halaabeysaa. Marka aad ku shubtid biyihii oo karkaraayo, kuuskuus badan ayay kaa yeelanaysaa. Marka hadda zacfaraankii aan kusoo shubayaa, qaadadaan kusoo cabirtay, maasha Allah. Waa kaasa, si fiicana hadda isku dhexgelinaya.
Kaas asxaabta sharafta leh, si fiican ayaa isku dhexgeliy, wax kuuskuus la dhaho haba yaraatee kuma jirto, maasha Allah. Marka ogaada, sokortii way noo sii karkaraysaa. Alaabtan intaana iska reebay asxaabteeda, kulli kuma wada darin, intaan waa iska dhigayaa, maasha Allah. Haaf yar ayaan ka isticmaalay, wax yar aan badneen, intaas ayaan isticmaalay hoos, ma fahanteen? Biyahan intaas camal aan isticmaalay, maasha Allah. Wakaas sokortii saan ayay usoo burtay. Warangadii aa kusoo shubeynaa asxaabteyda. Daqiiqada markaasaan ugu soo shubtid waa inaa walaaqdaa si fiican, waa inaa u walaaqdaa ilaa ay kasoo burto, ilaa ay sida soorti ka noqoto, waa inaa walaaqdaa. Okay, haddaad intaad ku shubtid oo ka tagtid, hoos ayay fadhiisanaysaa, wayna kaa halaabay, kuuskuus ay yeelanaysaa, si aad ku farxi doona ay kaa noqonaysaa. Marka insha Allah si fiican u walaaq ilaa ay kasoo burto. Okay, insha Allah saasa loo ogaado. Dabka aada u dheer, daas waaya aan dhaqsi inay soo burtaa rabaa. Asxaabteyda, koori hore ha la iska ilaaliyo, miikow dheer isticmaal. Odokeyga aada u gaaban yahay, laakiin adiga waxaan kugula talin lahaa miikow dheer inaa isticmaashid, markay soo badbado say kuu gubin. Marka insha Allah sidaas weeye, ha laga faa-iideysto alaabtan asxaabey. Haddaad igu cusub tahayna fadlan subscribe ii saar, haddaa horey noola joogtayna like-ta naga dhis insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, wakaasa waa ujeediin, saan ayaa ugu walaaqaya ilaa ay kasoo badbado. Wakaasaa asxaabteyda qaaliga ah, waa ujeediin se usoo badbadeyso. Bisinka waa ku gubeysaa aan ku dhahay haddaa iska ilaalinin. Marka miikow dheer isticmaal marka aa walaaqaysid. Waan ka yara tagay, waa usoo laabtay asxaabteyda qaali. Asxaabteyda, waa inaad si fiican isku dhexgalisaa, saan la adi ugu waday gacanta, ha ka dhaqaaqin alaabtan. Waa inaad si fiican u walaaqdaa, way sii yara adkaane, aadna uma adkaanaysa laakiin dhexdhexaad. Waan ka yara tagaa, haddana waan soo laabaneynaa. Waa kaasa asxaabteyda, haddana waa usoo laabtay, maasha Allah. Waa ujeedaan se u karooso, saas lese u karaysay, kalarkeedana iska sii bedeleysaa. Waxaa waaye hadda waxaan ku shubay haaf saliid, koobkii caddaa aa ujeedeen saliidda ku jirtay aan ku shubay, waa saliidda cuntada. Subagina gadaal ayaan uga daraya insha Allah. Waxaa la rabaa inay saliidda kor kasoo marto, markaas hadhowda waa un laga miiraa, ma fahanteen? Wax dhibaato kuma keenaysa, laakiin waxaa waaya inaad saliid oo fiican ku shubtid. Ani hadda haaf saliid ayaan ku shubay, koob haafkiisa, koob haafkiisa oo subagna gees ayuu ii yaalaa, waan ku daraynaa insha Allah. Markaas waxay noqonaysaa koob buuxo oo saliid subag. Asxaabay, subaga waxyar waxyar ayaa ugu dareysaa, step by step, waxyar waxyar ugu dareysaa ilaa cabaar. Subaga dhanna waan ku darayaa, waxaan ka reebaya ma jirto. Saliidda aaday u karowsaa, marka insha Allah iska ilaaliya. Mikowgeygan aada u gaaban yahay, waxaan ka baqaya inay igu soo faniinto wejigeyga aan u baqooya, ma fahanteen? Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga, adinka mikow dheer isticmaala si iin gubin. Wakaasa subagii ayaan haddana waxyar kusoo darayaa, waxyar waxyar sa ugu daraya insha Allah, unbaa dhameyneynaa. Asxaabteyda qaaliga ah, xalwada waqti badan sii, ilaa adi 30 daqiiqo sii. Waa inay si fiican u kartaa. Markay karto waxaa ku garan kartaa saliidda dhan kor ayay imaaneysaa. Marka insha Allah ilaa 30 daqiiqo ha ku karto, dabkana u gaabi, saas le u walaaqeysaa maanta dhan insha Allah, waxba kaama halaabayaan. Waana easy, aadayna u caraf badantay. Subaga markaan ku daray aad iyo aad carafteeda intii ka dareemaya. Marka insha Allah subag ku darsada saliid. Subag qofkii aan haysaninna saliid un waa isticmaali kartaa. Subaga carfinta unbuu kaa caawinaya insha Allah. Waana daboolaya, isku soo laabaneyna. Waa kana, waa soo laabtay asxaabteyda qaaliga ah. Waxaa waaye haddana subagii inaan waxaa waaye waxaan kusoo darayaa xeelka shiidnaa, wax yaraan ku daray qaadada yarista ujeediin. Sidoo kale waxaan kusoo dari doonaa, waan walaaqayaa, kadib waxaan kusoo darayaa jooskii.
Asxaabta quruxda badan, jooska intaas ayaan ku darnay, wax kale kuma darayo. Markaan intaan unbaan ku karineynaa. Maasha Allah, waa ujeediin si kalarkeedana u bedelmooso, qurux ayay kusoo baxeysaa insha Allah markaan soo dhameyno. Asxaabteyda, saan inbaa u walaaqeysaa xalwada. Maalinta xalwo la karinaa loo dhabar xanuun isku diyaari. Marka insha Allah ilaa adi 30 daqiiqo inaa walaaqdid un waaye, ilaalisid, ayada unbaa karaysa insha Allah. Markii karto waxaa ku fahmaysaa saliidda kor ay usoo tufaysaa, saliidda kor ayay imaaneysaa insha Allah. Marka ha ku degdegin, dhaqsaha ka dejinin ilaa adi ha kuu saarnaad 30 daqiiqo. Dabka waa u gaabsan kartaa. Marka insha Allah haddana subagii ayaan kusoo darayaa intii igu jirtay, waa ku dhammaystireynaa. Waa kaas asxaabteeda qaaliga, waxba kama reebin. Hadhow gadaal kor ayay imaaneysaa saliida, waa laga gurayaa, dhib ma lahan. Marka insha Allah saliid fiican ku dar, asxaabteeda qaaliga. Alaabtan ma ujeedin, saliid socoto waaye, unhealthy waaye, laakiin maalmaha ciida un yowmul farxa unbaa loogu talgalay in la cuno, looguma talgalin maalin kasto. Marka insha Allah maanta le iska dhisayaa, adinkana saasa loo ogaado. Hadhihina saliidan tirada badan maxaa waaye? Oo waxaa waaye, mafahanteen, maalmaha ciida iyo maalmaha farxadda way wanaagsantay in layska karsado waxyaalo oo macmacaan fiican. Marka insha Allah waa kaasa, asxaabteeda qaaliga ah, waa ujeediin saas ayay u kartay alaabtii. Waa ka maqnaa, waa usoo laabtay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen videogan, asxaabteeda quruxda badan. Haddana waan kasii tagaa, usoo laabanaya. Asxaabey, waa usoo laabtay. Maasha Allah, cabaar ayay karaysay. Maasha Allah, waa ujeediin see kusoo baxday quruxda badan. Saliidii kor ayay iskugu imaaday. Waxaa sameynayaa saliidda waan ka bixini doonaa insha Allah. Markaan waa ujeedin se isku qabsatay, ayada dhan isla socoto, laakiin haddii karin waxaa ka dareemeysaa ayada dhan way kala tagee. Marka insha Allah saasa loo ogaado. Waa ujeediin asxaabteeda qaaliga ah, xalwadii saan ayay kusoo baxday quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waxaan sameynayaa saliidda ayaan ka dhurayaa, dabkan waan usii daminayaa, waana isku soo laabaneynaa markaa saxanka soo saaro. Asxaabteeda qaaliga ah, aaday u kulushahay. Marka insha Allah saasa loo ogaado. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen recipeska ama isku dardarka aan kusoo sameeyey. Aad iyo aad caraf badanta, waad ka heli doontaan, waan huwaa, soo tijaabiya. Waa alaab simple ah, yummy ah, maasha Allah, macaan waaye, ma fahanteen? Marka laga faa'iideysto. Haddana waan kasii dejinaya. Maasha Allah, saliidi kor ayay iskugu imaaday. Waa ka miirayaa, yacni waan ka guraya, waan isku soo laabaneynaa markaan saxanka saaro. Walaalaha sharafta leh, haddaad ka faa'iideen videogan, please like-ta ha ka hilmaamina. Gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada, asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh. Waxaan rajeynaya inaad aada iyo aada uga faa'iideen videogan. Marka insha Allah laga faa'iideysto. In advance waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ha laga faa'iideysto, kula caam wa antum bikheer. Marka insha Allah saliidan ka dhurayaa, waana isku soo laaban doonaa, waana isku soo laabanana. Mujeedin saliidda se kor iskaga imaaday? It means it says I am ready. Marka insha Allah ha laga faa'iideysto, asxaabteyda qaaliga ah, quruxda badan, sharafta leh. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin daawashadiina. Aniga hadda warkay idinku dheereynin, xalwada waa ka dejinayaa, diyaarna waayay waqti 30 daqiiqo. Asxaabteyda, maasha Allah, waa ujeedin saliida kasoo miira, waa isku soo laabaneynaa. Maasha Allah, waa kaasa asxaabteyda qaaliga ah, saas ayay kusoo baxday. Sisintii ayaa korka uga soo shubay, diyaar waa insha Allah. Haddaad ka heshiin, like. Haddana waxaa idin leeyahay intaa video kale ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Maasha Allah, saasay kusoo baxday quruxda badan, ha laga faa'iideysto. Haddana waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikheer, and hope waa ka faa'iidi doontiin. Bye bye, love you all, thanks for watching.